Habeen wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahaay oo meel kastood caalamka naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo sida tooska aad uga daawan jirteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed habeen walba oo Isniin Talaadi soo gelayso xiliyadan oo kale. Barnaamijkani caawo waxaa marti igu ah mid ka mid ah gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed iyo naadiyada dalka heerka koowaad, islamarkaasna ka timid gobolkii caanka ku ahaa isboortiga, gobolka Jubbada Hoose, kana soo bilowday naadigii warshadaha ama warshada hilibka ee Kismaayo, islamarkaasna ka mid ahayd ciyaaryahanadii nasiibka u yeeshay inay ka mid noqoto ciyaaryahanadii matalayay gobolka Jubbada Hoose gabdhaha kubadda koleyga, islamarkaasna sida tooska ah uga mid noqotay ayadoo naadiyada heerka koowaad dalka ah marin inay si toosa uga mid noqoto gabdhihii matalaya xulka qaranka Soomaaliyeed. Waa Maryan Ibraahim Jaamac Qaynuun oo inooga timid dalka Maraykanka. Maryan, kusoo dhawow marka ugu horeyso barnaamijkan faaqidaada cayaaraha oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed sida tooska ah looga daawanayo. Maryan, bal waxaad iga warantaa, waxaad ka mid ahayd gabdhihii xulka qaranka Soomaaliyeed iyo gobolkii Jubbada Hooseba caanka ku ahaa cayaaridda kubadda koleyga. Waxaa nasiib u yeeshay inaad caawa adoo marti ku ah dalkan Ingiriiska aad igu soo boqoto istuudiyaheena labaad ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada tan London. Bal ugu horeyntii, taariikh badan baad leedahay, waxaad ka mid tahay gabdhaha taariikhda gooniga ah ka qoray cayaaridda kubadda koleyga, maadaama aan sida aan horay furitaanka barnaamijka u sheegay aad adoo gobol ka timid oo ciyaarihii gobolada xiisaha badnaa gabdhihii matalaya gobolka Jubbada Hoose ahaa si toos ah xulka qaranka u aaday. Bal inta aanan su-aashaasi iga jawaabin, waxaan jeclaan lahayn bal in aad taariikhdaadii isboorti meesha ay ka bilaabatay in aad barnaamijka nooga bilowdo.
Waa mahadsan tahay Wiish, waana aadaana idinku mahad celinaya adiga iyo TV-gaaga fursadda aada isiiseen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana idinka guddoomay. Wallaahi taariikhdaas haddaa caawa kuu galo aad bay taariikhdu iigu dheer tahay. Anigu iskoolkayga hoose iyo iskoolkayga dhexe waxaan ku dhammaystay gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Markaan galaaska sideedaad ahaa waxaa la bilaabay galaaska toddobaad in gabdhaha gobolka ay cayaaraan. Nasiib waxaan u yeelanay galaaskeenii lixaad aan dib ugu noqday iyo toddobaad in gobolka uu abaabulo gabdho basketball ah. Waxaan nasiib u yeeshay inaan kasoo baxno gabdho badan annagoo ah. Waxaanu lahayn dhowr tiim oo la yiraahdo warshadii hilibka iyo wakaaladda muuska iyo hargaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan daraasadii sideedaad dhammaystay waxaan usoo gudbay inaan Xamar imaado oo aan halkaas maclimad ka noqdo. Intaanan maclimad noqon waxaan usoo saftay gobolka Kismaayo.
Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose, Kismaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan u safanana kabacdi waxaan usoo xirooday macalinimadii BBdii labaad. Waxaa naga horeysay Collegia Nova Somali iyo Ceel Jaalle. Nasiib waxaan u yeeshay anoo Kismaayo jooga galab galbaha ka mida inta aanan usoo xiroonin macalinimada inuu noo imaaday macalin Maraykan ahaa oo la wada yaqaano oo magaciisa la yiraahdo Tobios oo hadda gobolka Virginia ku nool. Macalinkaasaa galab galbaha ka mida imaaday annagoo aan macalin uusan na tababarin, laakiin annaga aan iska jeclaysana galabtaas inaan banooni iska cayaarno.
Waana Xalan le intaa ku jirteen?
Maya, waa Kismaayo intaanan Xalana imaanin.
Mise Kismaayo? Haye.
Nasiib waxaan u yeelanay annagoo iska cayaareyna in uu qof soo kaxeeyey cayaartooy ka mid ah, anigu qofkaas ma garanayo, uu gabdhaheeni meesha nagu fiiriyey, magaceyguu qortay. Xamar buu yimi, awalna Xamaruu nooga yimi. Markuu Xamar yimiyo wasaaradda sboortiska wuxuu siiyey magaceyga, uu leeyahay gabadha tan waa inay kamid noqotaa gabdhaha xulka qaranka. Nasiib wanaag waxaan usoo xirooday macalinimadii iyo Xalane. Maalin maalmaha ka mid a anoo Xalane ku jira, maanta waxaa nool adeer Colow, in wasaaradda sboortiska la iiga yeeray in calaqal wax yaroo adi gunno ah na la ii qoray. Usbuucin la ii yiri 2 maalmood waxaa tahay xulka qaranka, anigoon wakaalad iyo wasaarad midna u cayaarin oo Meat Factory iyo iigu dambeysay waxaan u cayaaro.
Warshada hilibka iyo gobolka Jubbada Hoose keliya.
Bes.
Waxaa dhacday wiishow, anigu magaalada aan ka imi magaalo waxay ahayd yar oo aanan ka cabsanayn oo dadka cayaaraya dhan aan si fiican ugu kalsoonahay. Markaan Xamar imi, wasaaradihii iyo wakaaladihii, adigu qof walba wuxuu isku dayay inaan tiimkiisa ka mid noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhacday anigu magaalo weyn maadaama imi waa cabsaday.
Haye.
Markaa cabsadaan waxaa iri magaalo weyn waa lagu haftaaye, bal Qaynuunay u kaadi. Meesha anoo joogaa waxaan sugay aabbahay inuu iigu yimaado Xamar uu imeeleeyo. Xulkayga qaranka anoo sidii ula cayaaraa waxaa imaaday aabbahay, Allah u naxariistee.
Allah yarxamo.
Markuu yimi wuxuu la dhiilgareeyey raggii markaasito raajicinayo oo wakaaladaha iyo wasaaradaha ka mid ahaa. Allaha jannadii wada geeyo. Nin waxaa jiray ka shaqaynayay wasaaradda ganacsiga oo la yiraahdo Rashiid Cabdiraxmaan Cigalle, Allaha jannata firdows ka waraabiya isaga iyo waalidiinteen.
Aamiin.
Ninkaasaa wax macquula aabbahay ula ekaaday, sidii ayuu iigu wareejiyey oo yiri gabadhayda haddaan ammaano kaaga dhigto ka waran.
Ka waran.
Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan cayaarka u saftay wasaaradda ganacsiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, heer qaranna waan baxnay, waxaan aadnay Ciraaqaan aadnay, Libyaan aadnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddee waayahaan helnay waxaan u malaynayaa
Aan u soo noqono, maadaama aad hadda dhahday naadigii oo maaragtay heer koowaad ganacsiga aad maaragtay ku biirtay, inta aadan ku biirin xulka qaranka si toos ah maaragtay lagugu magacaabay adoona maaragtay naadi ka tirsanayn.
ganacsi
Bal aan ku noqono gobolkii Jubbada Hoose ee Kismaayo aad ka soo bilowday.
Kismaayo.
Sida aad ku dhawaajisay, saddex naadi ayaa ka dhisnaa oo ka mid ahayd warshadda hilibka oo aad ka mid ahayd adiga, warshadda hargaha iyo saamaha iyo muuska ama ganacsiga midkood buu ahaa.
Muuska, wakaaladda muuska
Wakaaladii muuska inta banaane ayaa saddexdaas ayaa maaragtay dheelaya.
ayaa inta badan.
Bal waxaad iga warantaa naadigaas warshadda hilibka imise mar ayaad garoonka u dheeshay, yaase ka xasuustaa, maadaamaan ogahay waqti fog inay ahayd oo garbahaagii maaragtay buuxin jiray oo ciyaartooy kula ahaa, imise guul darro ayaad markaas la kulantay, imise guul ayaad naadigaaga warshadahana aada la qaybsatay?
Waa mahadsan tahay wiishow. Xasuuso badan oo aan hilmaami karinaan ani Kismaayo kala soo kulmay. Kismaayo waa gobol waxaan qabaa gobollada kale ka bisil markay noqoto dhinaca sportiska, ha noqoto kubadda cagta, ha noqoto kubadda basketballka. Dadka degana dad waxay ahaayeen xadaarad fiican lahoo xiiseeya. Warshadda hilibka marka aan nahay annaga waxaan ahayn qolada guusha u taagan maalin walba. Way jiraan inta banaane si fiicanay nolol loolama jireen, laakiin isriixriix markuu imaado waxa waaye guusha annagaa lahayn. Waxaan u maleynayaa inta aan warshadda hilib ka tirsanaana, waxaan u maleynayaa guuldarro kalama kulmin, annagaa qaadan jirnay.
Haye. Gabdhaha maaragtay badanaaba maaragtay imise horta koob ayaa la qaybsatay inta aad joogtay naadiga warshadda hilibka?
Warshadda hilibka waxaan la qaybsanay maadaama aan saddex koob, saddexda koobna Meat Factory qaadatay, warshadda hilibkaa qaadatay.
Warshadda hilibkaa qaaday. Yaad ka xasuustaa marka gabdhaha aad jecleed in mar walba aad garbahaaga buuxiyaan oo waqtigaas dheelaayay?
Maasha Allah, maasha
Yaad xusi kartaa caawa yaa nool, yaa ma aragtay leedahay caawa waa kaa hooseeyaan?
wax
Bal haddii xasuustaada dib ugu noqoto.
maasha Allah, xasuusteyda waxa waaye gabdhihii warshadda hilibka haddaan kuu soo sheego, waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Zahra Boosh, waxaa ka mid ahayd Yurub Hargeysa, Makris Garab Yare, Faadimo Cismaan Geedi, Zahra Galtiyey, waxaa ka mid ahayd, Ilaahow ha u naxariistee, waxaan xasuustaayoo kale
Faadimo Sheekh Axmed, ayadana Faadimo Codweyn ma dheeli jirtay?
Faadimo Cudweyn, inta banaanay ahayd.
Inta banaan ahayd. Haye.
Gabdhahan anagu warshadda hilibka waxaan ahayn Makris Garab Yare, aniga, Faadimo Cismaan Geedi, Ilaahow Zahra Yurub Hargeyso, Zahra Boosh.
Yurub Hargeyso.
Wallahi niyow intaasaa hadda ka xasuustaa.
Haye.
Laakiin gabdhaha xulka oo markaas gobolka waa la badnaa.
Gobolka. Ha.
Waxaa la ahaa aniga, Aamino Salaad Maneeno, Maryan Cabdifuundi, Ilaahow beerka Adanbeeni, Shacni Cartan, Duniye Cartan, waxaan ahayn oo kaleeto Luul Axmed Guhaad, dad badan oo waxa waaye oo Maryan Cagmadhigo waa jirtaa, iyadana waa ciyaari jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, hilmaam hadal kuma jiro.
Haye. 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 Maryan Cagma dhigay ayadana mar. Haye. Haye.
Waxaan ku iri looma kala dhicin, looma kala harin.
Waa badnaayeen. Bal gobolka Jubbada Hoose ee dadka badanaa markii gobolka Jubbada Hoose ay soo hadal qaadaan, isla markiiba waxay sawir soo dhigtaan in kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose keliya ku fiicnaa. Basketballka xilliyadiin inta la ogsoon yahan, waxaan filayaa hal mar ayay gabdhaha kubadda koley ku guuleysteen ciyaarihii gobolada.
Ya.
Bal adi xilliyadaadii wax koobab ah ama wax maaragtay ciyaarihii ugu dambeeyay aada soo gaarteen inta aad gobolka u dheeliseen?
Markii gobollada la loolamayo waxaan ku jirnaa gabdhaha fiican, laakiin waxaad ogaataa Muqdisho inay naga xadaarad badan tahay oo koobka mar kastaba iyada ay hanani jirtay, laakiin inta kale markii final waa semifinal waa la isugu imaanayaa, laakiin guusha mar kastaba waxay raaci jirtay inta badan Xamar ay raaci jirtay.
Haye. Ma semi final iyo final iyo ma soo gaarteen? Haye. Xamar. Idinka naadiya idin dhisnaa marka ma Xamar markaas ma waxaan oran karnaa naadiyadii badnaa dhisnaa ayaa ma aragtay jaanis badan siinayo, maadaama Kismaayo ay ka dhisneed keliya saddex naadi?
Saddex naadi waa iyadana waa wax macquul ah. Midda kalena waxaa waaye way naga fiicnaa, way naga badnaayeen cayaaraha. Annaga saan u helayno saddex tiim, waa garanaysaa waxay cayaarayaan, way isku soo noqnoqonayaan, cayaarta wayba dhammaatay.
Sax. Haye.
Laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay lahaayeen lix ama ka badan ama 10.
Sanad. Haye.
Waa garan kartaa kabacdi waqtiga udhexeeya, gaabka udhexeeya inuu gaab annaga shortiyaan markaa haysanaa.
Haye.
Kooxdaa is arkaysan waxaa laga yaabaa saddexda koox hadday hal mar is arkaan, marka dambe inay laba koox is arkaan, maadaama ay saddexba yihiin. Taasna horta fursadaasna meesha way ka badanta, way nooga helaan oo fursadaas waa keeni kartaa inay Xamar ay saas dhinacaas nooga badiyaan.
Qayuun, aan usoo noqono magaalada Muqdisho ayaad imaatay sida aad sheegtay. Macalinkii markaasi leelinayay xulka qaranka ama badanaaba seminaarkii iyo tababarada siinayay ee Maraykanka ahaa oo rabay inuu maarata xulka qaranka Soomaaliyeed iyo kubadda koleygaba uu kor usoo qaado, dad badanna ay ka faa'iideysteen. Inta aan barnaamijkan faaqidaada cayaaraha aan daadihinayana, dad badan oo dadkii ehelka u ahaa kubadda koleyga ee marti igu soo noqdeenna badanaa macalinkaas waa ka maqlay dhowr jeer. Nin maarata dhegahayga ku cusub yihiin, dhegahayga ku cusub ma aha, aad bay maarata dhegahayga u yaqaanaa maarata magacaasi.
Ma aha.
Bal waxaad iga warantaa, maadaama uu Kismaayo magacaaga uu kasoo qorto uu ku keeno halkaasi, ma adoona naadigii Inji u safan baad isla markii xulka qaranka maadaama lagugu daray ayaad xul qalan raacday ama dalka gudihiisa kula dheeshay, mise markii aad naadigii aad ka mid noqotay ayaad kadib markaas ayaad nasiib u yeelatay inaad baxdo oo xul qaran dibadaha u aado?
Maya, markuu liiskii magacii xogga xulka qaran ahaan la igu daray oo intaan Xalino ku jiray 2 usbuucii 2 maalmood ayaa la isoo qaadi jiray oo wasaaradda sportiska ay mas-uuliyadeyda soo qaadi jirtay, iyadoo request ka warsatay maamulka Xalane.
Haye.
Markaas labadaas maalmood qaran ahaan practice aan loo siinayo, laakiin markii anoo liis ahaan qaran ugu jiraan waxaan ka mid noqday, ma aanan bixin, waxaan ka mid noqday inaan u dheelo Inji.
Haye. Inji.
Wixii ka dambeeyeyna markii abaabul la suubiyey oo la yiri waa la baxayaana, iyadana sidii gabdhaha aan xerada ula galay oo aan ka mid noqday gabdhihii baxaaya.
Markaasi horyaal adoo ka qayb gashay oo horyaaladii maaragtay dalka markaasi ka socday ayaad ka mid ahayd, kadib ayaa haddana dib nili xulo ayaa ciyaaro dibadeed aadeen.
Process. Sidii liiska loo aan ugu jiro ha aan
Ayaa ciyaaro dibad dugsi aadeen, laakiin naadigaa ka horreeyaa sii dheeshay.
Isagana waa dheelaay, naadigana waa dheelaay.
Waa Kanna tababarka uu macalinkan bixinayay qayb baa ka ahayd mar walba.
Qaybtiisaan ka qaadanaya.
Adoona maaragtay jaal lagu arkay gobol aad kasoo baxday naadiga lagugu daray.
Waa saas.
Aan ku noqono naadigaasi Inji, gabdho badan ayaa markaasi ka mid ahaa gabdhihii waktigaasi nasiibka u yeesha ciyaarayay oo garbahaga buuxinaya.
Cayaaraya.
Yaad ka xasuustaa ayagana?
Wallaahi kuwaas maba la ilaawi karo, because Inji waxaan annaga si gaara u lahayn magacna loo baxsho oo la yiraahdo Walaalaha Isjecel.
Haye. Haye.
Wiilal iyo gabdha haddaan noqono, waxaan ahaan dad oo isku duuban.
Haye. Haye.
Fursadna waxaan u helnay maamul wanaagsan oo qiimaha isboortiska u bisil.
Haye.
Facilitiga annaga aan helayno ma u malaynayo inay wasaaradaha kale iyo wakaaladaha kale ay heli jireen.
Helaan. Haye.
Saa darteed wax badanaan ka xasuustaa gabdhihii. Waxaa ka mid ahayd Deeqa Maxamed Siyaad, Khadiijo Axmed Culusow, Cibaade Cabdi Warsame, Khadiijo baa Aamine Ibraahim, Allah u naxariistay, oo marka ka soo gashay, Malyuun Axmed Qoorweyne, waxaa ka mid ahayd Beele Cabdi Daahir, Caashe Axmed Dheere, Tariik, ilaahow beerka Aadan Beelin, Qaali Xaaji Aadan, Shuuto, Sacdiye Jakam, Sacdiye walaasheed Zahro Daahir. Waxaan u malaynayaa kulli waa wada xasuustaa gabdhihii.
Haye, intii maaragtay markaas.
Intii markaas ita aan isku loodka aan ahayn.
Haye, Xawkiin iyo gadaal ka imaadeen Xawkiin.
Xaawakiin iyo dadkeeni dambe waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, marka anaga soo tagnay.
Haye, ayay gadaal ka imaadeen.
Ha, laakiin inta aan xasuusto aniga ila markaas inta ah Garbahayga ah, intaasaan caawa ka xasuustaa.
Oo aad garbaha markaas dheelay. Bal naadiga Inji macalinna markaas yaa idin ahaa?
Macalimiin badanaana soo martay, macalin Sacad. Waxaana soo maray macalin la yihahda Cali Xamari. Maasha Allah, aniga waxaa nasiib gaara aan u yeeshay macalinka wiilasha wuxuu ahaa macalin la yihahdo Axmed Carab, ninka yaqaana yaqaana, waa macalinan abaalkiisa aanan gudi karin. Wuxuu opportunity isiiyey maadaama gabdhuhuna maalin elementeeyaan, wiilashuna maalin elementeeyaan, oo wuxuu ballan qaaday inaan wiilashana la elementeeyo, gabdhahana aan la elementeeyo. Ani saa darteed maba nafis maba heli jirin. Meesha aan soo gaarana Ilaahay ka sokow ninka i gaarsiiyey waa Axmed.
Macalin Carab.
Axmed Carab
Macalin Shiinna gadaal waddan kaga imaaday marka mise adi intaada joogin?
Aniga Macalin Shiino waxaan isla ahaan That time cayaartooy aan isla ahaan.
Cayaartooy. Haye, waqti kadib uu macalin noqda asaga.
Waqtiga dambe fursad macalinimo iyo coachnimo iyo kulli u helaan.
Bal naadigaas maadaama aa gabdho badan oo xidiga ah oo kubadda koleygana si aada loogu ciseeyo, aada waqtigiina naadigaasi Inji aada wada aheedeen. Bal maxaad xasuustaa, imise koob ama kaalimo nooce ah ayaad maarad ka gasheen tartamadii markaas socday?
Wallaahi ma markii sanadkii noogu horreeyey, sanadkii iigu horreeyey aniga hortay tiimka uu dhisnaa, tiimamkan kale oo waxaa xoog lahaa Somalita iyo Munishibio. Waxaan u maleynayaa annaga hal sanaaba waxaan u maleynayaa inaan koob aan kusoo dhawaanay, aan qaadnay hal sanaa u maleynaa. Inta kale waxaa waaya kaalinta labaad, kaalinta saddexaad aan qolo kula loolaman jirnay. Ee afraad iyo markii loo fiiriyo Jenya iyo Somalita iyo Munishibian way ka da'weyn yihiin. Inji.
Naadiga Inji gadaal baa laga asaasay.
Ha. Laakiin xooggooda waxaa iska lahaa gabdhaha Jenyo, Somalita iyo Munishibio, because waxay ahaayeen cayaartooy bisil, nagana horreeyey, cayaar garoonna nooga horreeyey.
Qaynuun, waxaad maaragtay aad sheegtay in awooddaada ay ku gaarsiisay, ilaan qofku bini aadanka ah asagoo heer gobol ah in xul qaran loo magacaabo. Waxaa halkaas iga muuqdo inaad tahay qof ku wanaagsanaa cayaaradda kubadda koleyga, maadaama ay kartidaadu aada u badnayd, haddana se waxaa jiri karto in maaragtay cayaartooy kaa soo horjeedo naadiyada kale u dheelayo aada dhibsan jirtay markay kaa soo horjeedaan oo aada jeclayn inay kaa hor imaadaan, aaba isugu imaateen xulka qarankee. Jacayl kalena ma aha sida ay maaragtay kubadda kugula loolamayaan, kugula qaybsanayaan. Gabdhahaasi aad jeclayn mar walba inay kaa soo horjeestaan oo aad maaragtay markii ay naadiyada kale usoo dheelayaan kaa soo horjeedaan oo aad islahayd markaad ciyaaraysiin aad bay kugu dhib badnaayeen. Anoo og in maaragtay tiknikadaada iyo maaragtay xirfadaada ay aada u fiicneed, yaa ka mid ahaa caawa haddaad xusto?
Horta wiishow, markii kubad la isugu imaado, kubadda waxa waaye annaga kubadda waqtigaas markaas jirtay ma jirin wax naceeb naceeb la dhaho.
Nacaybka aan wado waxaa waaye
Laakiin waxaa macnaha kaaga sheega koox ahaan mar kasta waxaad jeceshahay koox aad adigu aad isku level tihiin. Kooxba kooxday ka hooseyso waa kaaga dhib badan tahay.
Waxaa laga yaabaa in aad maaragtay qaar ka mid ah naadiyada kale ciyaartooydooda aad isleedahay maaragtay caawa qofkaasi maaragtay aad buu maya aad buu maaragtay u dhib badan yahay, maaragtay adiga haddaad weerar ahayd oo kale in maaragtay celitaankaagu uu maaragtay aad waxyaalo ku fahansan yahay uu qof ka lalaado.
Ma celin
Adiga marka nicitaan kale ma ahe ciyaartooyda inay ku raacaan adiga. Yaa ka xusi kartaa isleedahay ciyaartooydaas kale naadiyada kale?
Horta Marka adiga aad cayaareyso maanta maan la dhaho, qofkii markaasayta adiga ku celin karaa tiimka kale kuu soo diraya. Laakiin meesha waxaa ku jirta qofkaas adiga lagugu soo ataagareeyey, macalinkaaga waa inuu kusoo baraa qaabkaa qofkaas uga bixi lahayd.
Kugu dhib badnaa.
Annaga kabacdi waxaan fursad u lahayn oo nala soo siiyey, nagu soo tababaray, haddii uu qofka uu tight kuu raaco, qof kaloo kaa furaa waa inaa haysataa.
Ha. Haye.
So iyagaan bajabin jirnay, maadaama aa haysato furihii aad ku furaysay, culays uma arkaysidaan qabaa.
Haye. Marka badanaaba maaragtay wax ku dhiba ciyaartoyda oo raacitaankooda aad dhibsan jirta ma jirin.
Ma jirin, sababtoo ah ma jirin, sababtoo ah macalinkeena, macalimiinteena waxay u samaysnaayeen formulaha. Markii aad garoon ku jirto waxaa lagu siinaya shan formulo, lix formulo. Macalinkoo kaa maqan annagaa ismaamuleena, is afgaraneyna, waa jebinaynaa qaabkan loola cayaaraa. Xataa awood waxaan lahayn qofka forward inaan gadaal keensano aan booskiisa qof kale buuxino markaan aragno qofka si xun in loo raacayo. Iyada laftigeeda waxay ku jirtaa xirfadaha oo macalimiinta ay dadka u tababarayaan.
Xirfadaha. Waa mahadsan tahay. Xulka qaranka sidaad ka dhawaajiso, waxaad aadeen wadamo badan oo dibadaha ah, sida wadanka Ciraaq, Libiya iyo wadamo kale aad ka dhawaajisaa jiro. Wadamadaasi markaa xul qaran ahaan u aadi jirteen, ciyaarihii aad is leedahay waa kugu maaragtay ciyaartii kugu xumeed ee kusoo marto, ama naadi heer kuwaad ha noqdo ama xul qaran ha noqdo, oo aad is leedahay waa kugu xumeed ciyaartaasi, haddaa xasuusato?
Wallaahi cayaarta iigu xumeed waxay ahayd cayaar Kismaayo, annagoo marka koowaad aan ka imaanay gobolka.
Haye.
Waana qiso haddii dadka laga sheekeeyo, waana ka sheegaa meelaha qaarkood.
Ha.
Annaga gobolkii noogu horreeyey u ahaa, aniga hal gobolaa iga horreeyey, kii labaadan soo raacay. Taasna waxaa u sabab ahayd markaas ma aanan jeclayn basketka. Marka waa ka baaqday sanadkaas, sanadka dambe laakiin qasabay igu noqotay inaan soo raaco, waa la igu qasbay. Waxaa dhacday kabacdi markaan imaanay aan waxaan la cayaaraynay kooxda magaalada Marka.
Gobolka Shabeellada Hoose.
Habeenkii banooniga wuxuu nagu noqday 100 kiilo, waa qaadi weyne.
Haye. Haye.
Annagii dhag waa isku wareernay.
Maxaa sababaa leeyahay?
Ma garanayno.
Haye.
Waa jaha wareernay. Macalimiintii waa macalin Ibraahim Muudi la dhahay, hadda dhintay, Allah naxariistee, oo orfana ahaa macalin noo ahaa.
Haye.
Time outka xataa waa ka dhammaaday.
Haye.
Wax u qabanayo ma leh.
Haye.
Annagana waxaanba taagannahay tii ugu dambeysay.
Haye.
Iyaga hal jeestay dhaliyeen.
Hal jeest keliya.
Annagana hal personaalaan dhalinay.
Cayaartii dhan.
Cayaartii oo dhan.
40 daqiiqo.
40 daqiiqo.
Hal jeestay dhaliyeen ayaga, idinkana hal personaal dhaliseen.
Annagana hal personaal.
Waa kubad cag ma ahe, kubadda koley ahayd waxaa.
Kubadda koley ahayd, laakiin waxyaalaha oo la yaab kale oo isoo na soo maray ahayd.
Haye.
Markaas annaga gubernator waxaa noo ahaa magaaladeena, Allah u naxariistee, Ibraahim Aburaas.
Haye.
Dareewalkiisa Land Rover uu saaran yahaan kornay. Wax weynay nagu noqotay.
Haye.
Waa qosolnay, waa qosolnay. Marka dambe adeer Cabdulle, adeer la dhahaya, soo orday. Maxaa idinka sii ah?
Haye.
Maxaa suubisa? Shacni cartana soo boodo, waxay tiri: "Adeer, cayaarta ma fiirsanaysaa adeer? Waxaan sheegayna ma lahay," tiri.
Haye.
"Inaa garoonku jirtaa fiicnaan lahayd."
Haye.
Horta cayaarta iigu yaab badneed taasay ahayd aniga.
Haye, oo kugu qaraareed.
Oo iigu xumeed oo isoo martay.
Haye. Haye.
Taasna way dhacday haddee.
Tan farxadda ah haddii aa maaragtay aan aadno ilaan tii yaabka kugu xumeyd, maadaama cayaartii gobolka Shabeellada Hoose aada la dheesheen oo cayaarta hadda qof walba oo basket yaqaano oo na daawanayo barnaamijkan daawanayo uu la yaabayo si ciyaar dhan 40 daqiiqo soconayso in maaragta hal jeesto iyo hal personal keliya, personal keliyana laga badiyo.
Maanta 40 daqiiqo waxaan ku iri hal hal gool waa dhacday. Hal shuudaan ku iri hal barsonaal.
Hal personal keliyana laga badiyo ilaan jeestada waa jeestada waa laba dhibcood.
Maya, iyaga laba dhibcood, labada dhibcood iyagaa lahaa.
Idinka laba dhibcood ayaa ku qaaday, idinkana hal personal oo hal tuurasho ah ayaa dhaliseen, maadaama goolkaas maaragtay idin dheer yihiin, cayaartana laga badiyo.
Aan cayaarta ku dhamaatay. Saasay ku dhamaatay.
Macnaha qofka basket yaqaan waxay noqonaysaa waxaan qalbiga gelaynin, maskaxdana diideyso.
Kaalshaday ka cuslaatay. Macnaha halkaas waxaa kaaga cad waxa markii la bilaabayo wax walbaa la kulmaysa. Annaga waxaan ahayn for beginning markaas bilaaw ahayn.
Bilow ahayd. Ayaga dadkaas kalena bilow ahayd.
Iyagana bilaaway ahaayeen.
Marka kubadda waxaasaa cusleysaa laga yaabaaba.
Ma wax cusleey ilaa hadda su-aashaaseyto waa question mark.
Laakiin cayaaraha kale haddaad dheesheenna maaragtay way fududeed.
Ma wixii kale waa fududaayeen.
Kubadaha maaragtay gool badanaa dhaliseen.
Waa cayaarihii kale waa fiicnaayeen, waa fiicnaan.
Laakiin reer markaan dhaqaajin weyn.
Cayaarta inkastoo dadka waxyaalo badan ee niyaddooda ay ku jirto oo isleeyihiin waxyaalaha khuraafaadka ah iyo sheekooyinka, inkastoo dadka badanaa marka Kismaayo la dhaho khuraafaadka dhankooda lasoo aajiyo.
Waa saas. Waxaas wax kama jiraan.
Haddana ma aragtay marko, laakiinse hadda saad sheegtay waxaad leedahay ciyaarta waxaa cuslaysay maadaama idinkana beginning aa aheedeen oo bilow aa aheedeen, ayagana bilow ay ahaayeen. Aan kasoo noqono Qaynuun, cayaarta kugu farxadda badneed.
Wallaahi cayaartii iigu farxadda badneed kulley markaan inji imi sanadkii koowaad mehe sanadkii labaad wixii ka dambeeyey waxaan suubinayna wax la dhaho progress, horukac. Koobba koobka ka dambeeyo waxaan suubinayna wax horumar ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u malaynayaa inaan meel fiican kasoo gaarnay, waana ku raaxaysan jiray, been kuuma sheegayo.
Cayaarihii gobolada.
Cayaarihii oo naadiyada.
Oo Inji heer koowaad.
Because farxaddaasna waxaa iska leh annaga kooxdeenna wax iska qabsi ah iyo wax dagaala ma suubin jirin. Dad wada muxtarimiina oo waxay ahaayeen respect ah, because administrationka ayaa wuxuu xudun ka yahay cayaartooyda. Mar haddaa aragto cayaartooy cayaartiisa jecel markaasiita ama garoonka jecel, waxaa sababaya waxa waaye waa macalinka iyo maamulka. Marna jawi xun kalama aana kulmin intaan galo cayaar garoon ah. Aad bay ii wada riyaaq gelinayaan, because waxa waaye maanta oo aan 50-kii cagaha xagga ula dhaafay ayaan ilaa iyo hadda banooni dheelaa.
Aad jeceshahay?
Haddaa iga badayso, aan jeclahay. Saddexdaas farood waxay iga jabeen sanadkii hore.
Haye, adigoo ciyaarayso?
Anaa cayaaraya basketball 5 saac habeenimo.
Haye.
Waa kaa.
Ee kaa jabeen inta Maraykanka?
Ee iga jabeen. Haa, siyaara iiga jabeen.
Adoo dheelayso kubadda.
Anoo dheelaya kubad.
Aad baa umahadsan tahay. Xulka qaranka dhowr ciyaarood baad tagteen. Cayaarihii xulka qaranka maxaad kasoo faa'iiday inta dibadaha aad tagteen? Guulo oo la taaban kara ma soo hoydeen xul qaran ahaan, maadaama gabdhaha kubadda kolayga ay ahaayeen gabdha aada u wanaagsan waqtigaas?
Runtii kubadda koleyga ee banaanka anagu marna Libyan aadnay, marna Ciraaqaan aadnay. Gabdhaheenna marna saddexay soo galeen, marna waxay soo galeen saanfil labo. Maasha Allah, guulo fiicanna waa ka gaareen.
Waqtigaas.
Aad waqtigaas iyada ahaa waana.
Gabdhihii aad jecleed markii inay garbahaaga buuxiyaan xulka qaranka markaad dheelaysa?
Babababa, yaa ka sheekeyn kara gabdhahaaseyto?
Haye. Haye.
Waxaa ka mid a Miski.
Miski Xambur.
Waa Miski Xumburaa ka mid ah.
Haye.
Sacdiye Wariiriyaa ka mid ah.
Haye.
Xalimo Jumbaay.
Haye.
Faadima Cali Nuur.
Haye.
Samsam Cabdulaahi.
Haye.
Caashe Yuusuf.
Haye.
Ilaaho beerka Hindiyo Maxamed Cariif.
Haye.
Ilaaho beerka Aadan Beelin Hindiya, Hindiyana ma raacin.
Haye.
Mana raaceen. Waxaan raacday Zahra Dheerey.
Haye.
Waa dhool, Allah u naxariisto.
Haye.
Gabdhihiina raacay ku jirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa badnaayeen.
Waa gabdho aad iyo aad waxay ahaayeen wada xul ah.
Khatar ah. Waa mahadsan tahay Maryan Ibrahim Jaamac Qaynuun. Inta bahweynta isboortiga ah, inta xilligaasi maaragtay joogay oo daawan jiray, waxaa waaye maarata taariikhdaadii iyo waxaa gasho aad bay u yaqaanaan.
Maasha Allah.
Dalka muddo dhowr iyo 20 sano in ka badan ayuu burbur ku jiray. Qurbo joog ayaa tahay dalka Maraykanka degan, muddona deganaa. Maraykankana waxaa laga ciseeyaa oo aada looga dheelaa kubadda kolayga. Aad iyo aad baa maaragtay ay u xiiseeyaan oo maaragtay ardaydooda aad iyo aad baa maaragtay loogu baraarujiyaa. Adiga maadaama magac aad ku soo yeelato dalkii, kaalintii waxaa isweydiin mudan gabdhaha xulka qaranka Soomaaliyeed kaalintoodii maxaa helay, maadaama dalka uu u baahan yahay maskaxdooda, caqligooda, xooggooda, dalkana uu dib u dhis ku socdo dhan walbo, isboortiga hadday noqon lahayd, wacyigelintii gabdhihii, xooggiinii, maxaad dhaqdhaqaaqa ka wadaan halkaas?
Horta wiisha waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan u maleynayaa aniga keligay marka hadda i weydiisay barnaamij ahaan, waxaan u maleynayaa gabar kasta oo xulka qaranka ahayd inay si gaara u taabanayso.
Nacam.
Jawaabta aan bixinayo waa mid aniga ah, marka gabdhihiina waa mathalaya. Hadduu burbur dhacay oo kala carar dhacay, hooyo walba waxay noqotay inay ilmihii ay dhashay iyadii ay badbaadiso.
Waa garan kartaa mas-uuliyadda markaas culeyska korkaaga imaanayo, hooyaad tahay, ilmihii baad koritoodii, kufidoodii, kicideed, qurbana lagaagama sheekaaya, aabbaa ka tahay.
Sax.
Waddankiina waa wax xusid mudan oo in nin walba wuxu uu kusoo barbaaray inuu gudbiyo fiican oo jecel inaan suubino.
Sax.
Laakiin Carabta waxay tiraahdaa adduruuf yaxkum.
Haye.
Duruuftaana xukuntay.
Haye.
Gabdhaha gabdho fiican oo wada taalanti lahoo, wada waxkar ahoo, wada kaalintooda kasoo wada bixi karo waa nagu wada jiraan. Oo aniga gabdhaha sboortiska taan u hayo waxaan u malaynayaa waa gabdho waxaa waaye heer cilmi.
Meel sarkaa jooga.
Haa, maya, tacliin iyo waxgarasho iyo hooyanimo iyo mas-uulnimo, waa dad wada bisilaan ka wadaa oo majuur ah.
Sax. Sax.
Balse waxaan u hakana waxa waaye laba fursadood: waddankiioo stable ahayn iyo annagiyoon firaaqo lahayn.
Haye. Sax.
Labadaasba waa nagu keentay.
Sax.
Labadaasba waa nagu kaliftay.
Anagu keentay. Haye.
Laakiin maanta mustawaha aan ku jirno wadani ahaan waxa waaye iyo annaga dhinaceeni caruurtii oo kortay, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan u maleynayaa fursadda u wanaagsan maantaan waddanka u haynaa. Halkaa waxaan ku leeyahay maantay gabdhihii dhan u diyaar yihiin inay wax u qabtaan waddankii.
Marka hadda isku xor iyo abaabul ma jiraa dalkii, maadaama uu u baahan yahay maskaxdiinii iyo maaragtay waayo aragnimadiinii iyo dib in loo soo yagleelo isboortigii, maadaama uu aan ogahay in dalka gudihiisa dhaqdhaqaaqyo isboorti uu ka socdo, haba u badnaadaan magaalada Muqdisho gabdhihii, inkastoo qaar idin ka mid ah aan ogahay in maaragtay gabdho Maraykanka intay kasoo aruuriyeen, adiga xataa aan ogahay in maaragtay aad gacan ku lahayd, sida xidigtii Horseed iyo xulka qaranka Sucaad, dhaqdhaqaaq iyo Geni iyo dhaqdhaqaaq ya Geni Xasan ya ay ka wadaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, ha. Maasha Allah. Maasha Allah, ha, Sucaad, maasha Allah, iyo Geni. Argeniya waa ku almaamay cafi. Geni Xasan si gaara. Geni Xasan.
Maxaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa u sheegaysaa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kubadda hadda ku hoolan oo da-yarka ah hadda soo kacayo?
Horta waxa weye waa su-aal fiican, waana kaaga mahad celinayaa. Gabdhaha horta Soomaaliya ku jira oo ay Mulki iyo Geediyo iyo Khadiijo iyo inta aan magacaabin oo iga maqan, kulley waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin kaalinta aad ka gasheen wadankiina, waxa aad u qabateen waxa waaye waa wax aad aan uga mahad celinayno. Tan gabdhaha qurba joogta ana waxaan wadnaa oo isboortiska qaranka ah inaan anagoo iswadano oo isku duuban, wiilal iyo gabdho, aan gacmaha ishaysano, wixii Ilaahayna baray inaan wadankeena geyno, hadday noqoto caqli iyo hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto tusaaleyn, kaalintiina loo ka baahdana aan wadankeena u buuxino wixii hadda ka dambeeya. Taasna waa wadnaa, dibadda iyo gudahana waa ka wadnaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waktiga oo ma aragtay noo saamixi waaye darteed inaan sii wadano hadalkeena. Haddii aan fursadda ugu dambeyso, haddii aad wax ka tegaysa aad ku buuxsanaysid, waa ku siinayaa maadaama barnaamijkeena gabagaba yahay.
Waa aad baa u mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadayda qaaliga ah, Faadumo Maxamed Samatar, Faadumo Magli. Hooyo macaan, I love you, waa ku jeclahay hooyo, Ilaahay ha ku xafido.
Maasha Allah,
Walaalahay meel kastay wada joogaan, Zahragii ugu horeyso, Kayf, Nuuro, ilmahooda kulli, Cabdulaahi, Cabdiqaadir, Cabdirashiid, intaas oo walaalahay meel kastay wada joogaan waa idin wada salaamaya. Soomaali weyn haddaan dhow kulli waa idin sheegaya, asxaabay, berrimee berdama xataa ma dhamayn kari. Kulligiin inta muuqayga taqaana, inta magacayga taqaana, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin. Si gaara adiga Wiish, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
aad baa u mahadsantay, aad baa umahadsantay,
Barnaamijkan iyo mid kalena haddaan Ilaah yiraahdo insha Allah waa ku kulmi doonaa.
aad baad u mahadsantay, aadaan kugu mahad celinayaa.
Thank you, thank you.
Guud ahaanba intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha oo ay caawa marti igu ahayd mid ka mid ah gabdhihii lagu ciseyn jiray cayaaridda kubadda koleyga, iyadoo ay kasoo bilowday naadigii warshada hilibka ee gobolka Jubbada Hoose Kismaayo, islamarkaasna nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto cayaaryahanadii u safanayay gobolkaasi Jubbada Hoose, ayadoo xulka qaranka islamarkiiba, ayadoo naadigii heer koowaad aan hore u gelin, islamarkiiba loo magacaabay xulka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna ka mid ahayd xulkii qaranka Soomaaliyeed iyo naadigii heerka koowaad ee wakaaladda ganacsiga Inji. Waxaa barnaamijkani xagga farsamada ila qaabeynayay Maxamed Cumar Maxamed Yare, waxaana isku soo dubariday anigoo ah Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkana kale ku kulmi doono, dhammaanteen anagoo isku duban waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.